Dugsiga nabadda ku jiro dameelkama helin banaa maxadii ku daatino imtixaanada loo daldalay. Iyo holac baanu baray dugsiga nabadda.
Dadka reer Somaliland waxay isugu yimaadeen Trafalgar Square. Waxa aan runtii jecelahay quruxda iyo maamuuska ay soo maamuusayaan dalkooda iyo qarankooda inay tahay lafdhabartu ay tahay shacabka reer Somaliland, jaaliyadda reer Somaliland ee ku noqol dalkan UK. Waxaan jecelahay inaan halka kan idinka tuso muuqaalada quruxda badan ee Trafalgar Square. Maanta waa meel qurux badan, waa meel ay dadkii reer Somaliland guud ahaanba ay isugu yimaadeen. Waxaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb qaatay maanta madashan quruxda badan leh. Waa madal ay isugu yimaadeen guud ahaanba jaaliyaddii reer Somaliland. Waa madal aan jecelahay. Nuur Daalacay ayaa yimi oo halka kan aad aragtaan oo runtii dadkiisa iyo maxaa bulshadiisa kala qayb galaya. Nuur Daalacay waxaan jecelahay inaan laba kelmadood halka ka weydiiya. Xaaji Nuur.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Caynaawi, maanta waxa weeye maalin ka mid ah maalmahaynu weynaynaynay waddankeenna. Maxay haydeen maalintii uu la soo noqday xorriyaddiisa. Ma aha maalintii xorriyadda Somaliland. Maalinta xorriyadda Somaliland waa 26-ka Juun. Maanta waxa weeye Renaissance of Somaliland, dib u dhalashadii Somaliland, la soo noqoshadii. Marka anigoo ku faraxsanahay inaan Somaliland nahay, waan weynaynaynaa. Waa maalin kaloo weyn. Caynaawi walaalkay, haddaan ku salaamaya.
Waa Wasiir Cabdilaahi Geljiri oo ka qayb qaadanaya xafladda tan quruxda badan ee ka dhacday Trafalgar Square, centralka magaalada London. Xafladdan ayaa waxay ahayd xaflad soo jiidatay guud ahaanba indhaha daawadayaasha ama indhaha dalxiisayaasha ee dalkan UK yimi. Goobtan ayaa ah meel taariikhi ah oo ay had iyo jeer la yimaadaan dadka taariikhdoonka, iyadoo ah meesha tanna meeshii lagaga dhawaaqay xabad joojintii dagaalkii labaad ee adduunyada. Waa meel ay isugu yimaadeen jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK. Aad iyo aad ayaan doonayaa inaynu weli ula sii soconno xafladda qiimaha ay leedahay iyo dadka oo maba ka dambeeya soo badanaya oo soo buuxdhaafinaya goobtan.
Waxaan la kulmay wasiirka Cabdilaahi Geljire oo ka soo qayb qaatay xafladda tan qiimaha badan ee lagu qabtay Trafalgar Square, oo aan jecelahay inaan laba kelmadood bal hadda weydiiyo shucuurtiisa iyo dadkiisa, ummaddiisa si ula hadlo. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan kugu soo dhaweynayaa, wasiir Cabdilaahi. In badan baad nala joogtay, xaflado badan baad nagala qayb qaadatay, iminkana waxaad ku sugan tahay Trafalgar Square oo lagu qabanayo xafladdii ugu dambeysay, adiga oo safara maanta inaad ka soo qayb gashay. Shucuurtaada iyo bal dadkaaga waxaad odhanaysa aad warbaahinta u marinayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, shucuurtaydu la qiyaasi kari maayo, farxad iyo rayrayn weeye. Dadkaygana waan u mahadnaqayaa. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka siiyo jazaay khayr leh. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halgankii baa dabada haysaan, wixii midhihiisii baa wadaan. Ilaahay ha idinku garab galo qalbi wanaagga iyo wanaaggaa ku wadaan inaad dalkiina ilaashataan.
Qofka hadduu dalkiisa ilaashan waayo, wax u hadhay ma jiro. Halkan waxaynu ku joognaa waa ajanibinimo. Si kasta haddaynu ugu dhalanno amana jinsiyadda u qaadanno, inaga hadhi maayo magacu halkaynu ka nimi iyo dalkeenna ka hadhi maayo. Marka waxaan leeyahay, sidaa qalbiga ugu haysaan, sidaa ugu niyadda ugu haysaan, sidaa ugu halgamaysaan. Halganku ma aha un qori. Marka magaca la maqlo, qori baa unbaa dadku soo fakiraan. Halganku waa maskax imika, waa aqoon, waa qoraal, waa xidhiidh aad la samaysaan dowladdiinna iyo dadka halkan jooga ee aad leeyihin doorataan madaxda ka ah, inaad qadiyaddiinna ka iibisaan. In badan baynu ka hadlaynay inaynu soo dhisnay wax, taa waa laga daalay. Waxaynu waddankeenna ku hayno inu imka dadka u sheegayna, waayo waxa iyaga ugu jira haddaynaan sheegin, haddaynaan taa hore u marin, dee annagaa wax qabsannay oo keliya kuma filla. Waa adigoo yidhaaha gaadhaan iibsado, xaas baan yeesho, waan dee waa runa, aniga maxaa iigu jira bay markaa imanaysaa. Marka intaa 40 sannadood waddo waa in loo beddelaa imika. War waxaasaanu haynaa inoo kaale, waa inaynu dalkeenna iibinaa, waa inaynu dalkeenna baranaa. Taasaan dadkaygana faraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Safar baa tahay, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Intaas waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo wasiirka iyo hadalkiisa oo aan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Caynaawi walaal, waan ku salaamay. TV-ga qaranka oo mar walba heegan u ah inuu xafladaha iyo kor u qaadida Somaliland nagala jooga. Waxaa Maxamuud Cabdi Xasan weeye, waa safaaraddii Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi, iyo Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole, saddexda xisbi qaran, ciidamada. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa Trafalgar Square. Waxaa dhammaan aad halkaa ka muuqda ood arkaysaan reer Somaliland oo dhammaantood maanta halkan isugu yimid dabaaldegii 18 May, 34 sano. Marka halkan waxaan dhammaan ka hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaheena Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan wasiirada baarlamaanka labada gole iyo dhammaan shicibkeena oo dhan inay maanta nagula ciidayaan iyaguna meel walay joogaanba. Happy 18 May baan leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Waa wada jir iyo waxqabad weeye kelmaddeennu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayeeyaashay waa Somaliland, awowayaashay waa Somaliland, aabahay waa Somaliland, hooyaday waa Somaliland, anna Somaliland baan ahay. Gedigiina Somaliland baa tihiin. Asalaamu calaykum. Somaliland ha noolaasho, hala ictiraafo.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Aad iyo aad ayay runtii sharaf iyo farxad weyn iigu tahay inaan idinla kulmo halkan Trafalgar Square, London bartamaheeda, idinkoo u dabaaldegaya maalintii qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Aad bay farxad iigu tahay anigoo matalaya xubnihii dadweynaha reer Somaliland soo doorteena golaha wakiilada inaan la kulmo wejiyadan aadka u quruxda badan, wiilal iyo gabdho ee dhallinyarada u badan. I'm very pleased to see all these beautiful faces and with the solidarity, showing the solidarity of the unity of Somaliland. And waxaan idinka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada, walaalayaal iyo adeerayaal, sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee uga qayb qaadateen doorashadii iyo isbeddelkii waddanka ka dhacay, sidaa uga soo kabateen ee midnimada u xoojiseen ee garbaha isu qabsateen ee aa u garab taagan tihiin waddankiinna iyo dadkiinna iyo horumarkiisa. Somaliland way jirtay, qarniyo kale way jirtay, keligeed bay ahayd, wayna jiraysaa, iminkana way jirtaa, soo maaha? Waana jiraysaa. Soomaaliya walaaladeen mar baynu ku yaro biirnay, waxbaynu yaro qabsanay, wada qabsannay. Qalad bay ka fahmeen walaalnimadii iyo wadajirkii iyo isku tiirsigii aynu ka doonaynay. Aad laynoolama fahmeen, soo maaha? Maanta waxaynu fahansannahay innagu inaynu nahay Soomaalida asalkaa, inaynu nahay curabkii Soomaaliyeed, inaynu nahay shanta Soomaaliyeed ka ugu weyn.
Gaar ahaan Gabdhaheena reer Somaliland ayaa soo cabareeya oo ay calamada ku soo xardhadeen wejiyadooda iyo dharkooda intaba.
Shanta Soomaaliyeed innagaa ugu horreyna. Daayartiina, dhallinyaradiina ku koray waddamadan qarbiga, gaar ahaan waddankan UK, carruurtaydaa ka mid ah.
Dalxiisayaasha iyo dadkii goobta isugu yimi ee madaxda ah ee dalkan UK ayay si gaara u cajabisay quruxda iyo shacniga ka muuqda goobta tan.
Carruurtayda halkanay ku dhasheen.
Waxaynu arkaynaa guud ahaanba dhalinyaradii UK Somaliland Alliance ee qabatay xafladan ama soo oo iyaguna runtii ka mabsuuday sida xafladani u dhacday.
In badan baa la shaqaynayay communitiga Soomaalida ee waddankan UK. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo noqdaan mar kale idin arko. Hal shay baan idiin sheegayaa, hal shay.
Muwaadiniin badan ayaa ku jira balansiya qaar ka mid ah dhowr kelmadood oo ay ku cabirayaan shucuurtooda.
Qabyaaladda social media ka socota positive ka dhiga, xagga kale u roga.
Waxaana yidhaaheen sida tan.
Wareejiya, wareejiya, wareejiya.
Aan dhegaysano dhammaanteenba muwaadiniintan reer Somaliland.
Somaliland wadajirkeeda iyo horumarkeeda iyo wada qabsigeeda iyo horusocodkeeda iyo walaalnimadeeda inaan ka shaqayno soo diyaar uma nihin? Waan idiin soo gaabinayaa, waqtigana wuu yaryahay. Waxaan doonayaa dadkiina waxbartay, professionalistka ah, iyo dhallinyaradiinna inaa urura samaysataan, soo kacdaan, waddankii timaadaan, waddankii maal gashataan. Af Soomaaliga ha ilaawina. Haddaa luqadda af Soomaaliga ilowdaan, waddankiina qariib baa ku noqon doontaan. Luqadda barta, af Soomaaliga iyo Ingiriisiga labadaba. Waddankiina yimaada, nagala wareega. Waan idinku sumaynaa. Soomaaliya ha noolaato, reer UK ha noolaadaan, dhallinyarada ha noolaato.
I'm from America and I'm proud to be Somali, from Somaliland.
I'm here today to celebrate Somaliland's independence and stability so far.
Dalkayga, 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 Somaliland.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin sharaf badan. Waxaanu aad u dabaaldegaynaa xuskii 18 May oo maaragtay dib nooga soo yaro dhacay. Waa maalin aad u qiimo badan. Halkan waxaa ka dhici jiray weligeedba maalinta 18 May in lagu xuso. Waajibkiina sarraa baanu gudanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo aan loo kala hadhin, oo maaragtay la wada duuban yahay, la wada socdo, yacno aan la kala qaybsanayn maanta, oo bulshadu ay mid tahay, ayaan aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu sharaf bilicda iyo quruxda waad aragtaan. Weli laysma gaadhin, weli saani may bilaabmin, laakiin waxaan rajaynaynaa intan ka badan inay ka soo qayb gasho ayaan imika rajaynaa, insha Allahu tacaala. Maalin wanaagsan, awguuriyo. Dhammaan waxaa salaamaya mujtamaca reer Somaliland meel kasta aad ku nooshiin. Baaraka Allah. Waan ictiraafka loo guntado, ha loo guntado ictiraafka, isku duubniha lagu raadiyo. Wasalaam.
Alla Ilaahay ayaan loo kala hadhin ee ictiraafka hala raadiyo, waa hadallada muwaadiniintu ay inta badan isku soo celinayaan. Halkana waxaa idinka muuqda Daahir iyo Dalmar. Waxaa iyaguna jooga Bataash iyo Deeqa oo qaybta kale jooga. Aamina ayaan ka maqnayn goobta oo iyaduna ku sugnayd. Guud ahaanba dadka ayaa waxa ay runtii ka shaqaynayaan sidii ay usoo gudbin lahaayeen war qurux badan iyo barnaamij qurux badan.
Annagu waxaanu ku sugnayn kamarada dhinaca dibadda. Daahir iyo Dalmar iyo Bataash waxay joogaan gudaha si ay hawsha si toosa ugu gudbiyaan dadka daafaha adduunyada ka daawanaya. Warbaahin kale ayaa ku sugan goobtan. Aynu wada dhegaysano dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladda oo iyaguna hadallo
United Kingdom, across England, across Wales, from Scotland. We have people from all over the UK who have come here to celebrate together. I want to welcome you on behalf of the British Somaliland community. I want to say thank you for making this a great event every year. The reason we are united here together is to celebrate the Somaliland restoration of sovereignty, which happens on the 18th of May every year. For our international friends who may be in the audience, given that obviously we are in central London, which is a tourist location, they may be wondering what on earth is going on here. So for your benefit, this is a celebration of the British Somaliland community and the massive contribution they have made to the UK, whether it is in the world of business, where they came here as seafarers, as traders, as business people over 100 years ago, 150 years ago, some even 200 years ago. So the Somaliland community in the UK is one of the oldest, longest, and most established minority communities. So we're gathered here today to really celebrate Somaliland's democracy, its peace, its stability, which is really remarkable in the Horn of Africa. So Somaliland is a country of 6.7 million people. It is in East Africa, in the Horn of Africa.
Run ahaantii, dhallinyarada tan ayaa ah dhallinyaro ay isu xilqaamay inay qarankeenna iyo ummadeenna ay kor u qaadaan magacooda kuna xardhaan meel kasta oo ka tirsan dalkan UK. UK Somaliland Alliance waa dhallinyaro aan da-doodu ka weyneyn 35, hase yeeshe ee isu xilqaamay guud ahaan bar iyaga oo rag iyo dumarba isku tiirsan inay xaflada noocan oo kale ah sanad walba inoo qabtaan. Waydun aragtaan sida calamadu ay uga babanayaan goobta, waydun aragtaan sida ay ummaddu isugu timi. Waxaanay ahayd maanta maalin ka duwan maalmaha kale, iyadoo ay ahayd maalmo fasaxa oo iskuulladana fasax laga ahaa, dadkuna ay fasaxaayeen.
Waa wiil aad iyo aad u dadaala. Inamada oo keliya lama dadaale, xataa wuxuu sameeyey team hablo ah, under 18, 18 plus. Intaaba wuxuu ku sameeyey isaga juhdigiisa iyo tacabkiisa isaga u gaara. Marka waxaan leeyahay sacabka aan u garaacno.
Somaliland!
Ha noolaato!
Somaliland!
Ha noolaato!
Somaliland!
Ha noolaato!
Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogteen, aad iyo aad baa inoo salaamaya. Wallahi, every single time I hear Somaliland is something different. But wallahi, listen, where we was 3 years ago to where we are today with the Somaliland football is absolutely outstanding. We have achieved targets that we were not meant to dream of. We have been to places where we have not been to. Wallahi, dhalinyarta Somaliland ee qurba jooga ee ciyaaraha ka qayb gala, horta dhalinyartaa sacabka u tuma, because la'aantooda waxba may dhaceen, anigoo keliya maaha. Markaa dhalinyartaasuu doonaya in horta marka hore sacabka loo tumo oo loo duceeyo, because waa dhalinyarta mar kasta soo baxda, mar kasta dadaasha, mar kasta wax kasta qabata, ee meel kastoon ku ciyaarnay, ha noqoto Faransiiska, ha noqoto Qatar, ha noqoto Spain, ha noqoto Somaliland oo laba jeer tagnay. Iminkana way sii wadaan oo meelo badan bay sii gaarsiiyeen. Hablaha macayminka ku soo biiray oo tournament badan ka qayb qalay oo saddex gaaray finalka African Women's Cup. Hablahana aad iyo aad baan u mahadcelinaya, because waxa weeyaan ciyaaruhu habnimadoo keliya maaha, habluhu inay ka qayb galaan weeyaan. Caafimaadkay u fiicantay, dhalinyarta isku keentaa, dhalinyarta isku xiriirisaa. Markaanu markan bilaabay iyo markii ugu horreysay maanta meesha joogto isku mid maaha. Insha Allah waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay, waxaan inooga tegayaa, remember you are Somalilanders, be proud of who you are, sida Adna Aadan tiri weeyaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato. One, two, three,
Waxaa ka muuqataa guud ahaanba dadka halkan isugu yimi farxad. Faamiliyada iyo caruuraha ay wataan ayaa waxa ay hadiyo jeeraale halkan marka ay yimaadaan ay feel gareeyaan ama ay dareemaan in ay yimaadeen fasax.
Carruurta ayaydun aragtaan sida ay u faraxsan yihiin, dadka waalidiinta ayaad aragtaan sida ay u faraxsan yihiin. Sanad kasta halkan ayaa lagu qaban doonaa xafladan, sida ay inoogu ballan qaadeen dhallinyaradan UK Somaliland Alliance. Goobtan quruxda badan leh ayaa laga xusaayey maanta 18-kii Mey, iyadoo ay ahayd 25-kii Mey oo dib un ay u dhacday markii maalintii hore la waayey maalin fasaxa oo isku beegan, hase yeeshee maanta la helay. Guud ahaan aynu eegno weliba farxadda ay halka kan ka jeedinayaan waalidiinta iyo dadka kale.
Waxaynu sugnaa maanta Waa ictiraafkii. Dad qurux badan, jawi qurux badan waa aragtaan, maasha Allah, faamiliyo qurux badan. Somaliland ha noolaato.
Ha la ictiraafo Somaliland.
من هارون ان شاء الله على هارون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa xafladdii 18 May. Somaliland ha noolaato.
Maanta waan faraxsanahay. Waxaynu joognaa Trafalgar Square, London. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 34 guradii ka soo wareegtay markii aan dib u soo noqonnay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna. Waxaa halkan ka hambalinaya dhammaan madaxda qaranka, madaxweynaha qaranka, xisbiyada qaranka, wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo dhammaan dadka reer Somaliland waddankii jooga iyo inta London joogta. Waxaan leenahay happy 18 May, waana salaamantihiin.
Raxiim. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Gaar ahaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya asxaabtayda, faamligayga iyo TV-ga qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii la soo noqoshada qarannimada Somaliland. Waa la isugu wada yimi. Waxaan u rajaynayaa ummadda reer Somaliland gudayo dibadba barwaaqo iyo bashbash iyo dabaaldeg wanaagsan iyo sanadkaa sanadkiisa oo aynu ku gaadhno ictiraaf, bashbash, nabad iyo wanaag, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, insha Allah, waxa weeyaan maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu muujinayno qarannimadeenna. Annagu message-kaanu u dirayno adduunweynaha waa kaa: waxaanu rabnaa in nala aqoonsado. Waxa weeyaan waxaynu gallay 60-kii innagoo dowladda ayaynu gallay partnership bilaa shuruuda. Iminkana waxayni baan la soo noqonay, cidna wax kama rabno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, maanta dee waa garataa banaanbax aad u wanaagsan oo lagu xaseeyo xuskii Somaliland, 34 jirkii 18 May ka soo wareegay noqoshadii qadiyaddii dalkeenna. Halkaa waxaad arkaysaa waa generationkii cusbaa ee qadiyadda la wareegayey. Annagu campaignka iyo waxa dhib badan baan waday UK. Marka maanta hadda waxaan ugu faraxsanahay the next generation, jiilkii kale oo qadiyadda lagu sii tallaalay oo wada oo iyagu is organize garaynaya. Si aad aragtid meesha dhalinyarada youth baa soo organize gareeyey, qof weyn kuma jiro, which is the beauty of it. Marka waxaan leeyahay farxad wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalin nagu weyn oo nagu qaaliya dhammaanteedba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqday dadka ka soo qaybgelaya dabaaldegan 34 guurada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Jawi qurux badan, dad qurux badan. Ha noolaato Somaliland. Guul iyo gobonimo, guul iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Happy 18 May.
Haddaan maanta halkan farxaddayda kusoo koobo, waxaan leeyahay weligay intay Somaliland London looga dabaaldegayay, Central London maan iman. Xaggan maanta looga dabaaldegayo. Marka waxay u eegtay maadaamoon imi oo aan dabaaldegay inuu aqoonsigii soo dhow yahay. Laydhii aqoonsigayna haysa baa leeyahay. Somaliland ha noolaato.
Waxaan ku faraxsanay inaan nasiib u yeesho maanta inaan fantasiyaha iyo dabaaldega ka qayb galo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda sare, golaha baarlamaanka, ciidamada qalabka sida, noolaada baan idin leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baad mahadsantahay adiguna.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda waa ciiddii reer Somaliland. Ciidda ciiddeeda Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad inagu gaadhsiiyo, inuu Ilaahay ummadeenna bari ilaa galbeed mideeyo, inaynu nabad iyo guul ku midowno. Ictiraaf inagama maqna, innagaa isku maqan. Ilaahay bayna ictiraafsan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahayna iskeen inuu Ilaahay iskeen ogolaysiiyo.
Maasha Allah. Guud ahaanba waxa ay runtii ahayd farxad. Waydun aragtaan sida ay dadkeenu u farxayaan.
Kolkaa waxaan leeyahay ummaddeena guul iyo gobonnimo. Ilaahay intaad gaadheen in ka badan ha idin gaadhsiiyo.
Waydun aragtaan sida loo maamuusay xafladda tan quruxda badan leh.
Waan idin salaamaya.
Waydun aragtaan goobta iyo madasha carruurta yaryar ee isugu timid ee ku faraxsan inay mikrofoonada qabsadaan iyaga oo ay runtii ay yihiin carruur yaryar oo sabiyo ah oo jecel inay kelmadooda ay soo gudbiyaan.
Asalaamu calaykum. Happy 18 May, happy New Year ba innaga inoo tahay. I hope inay tahay last yearkii inoogu dambeeyay aanan heli doono aqoonsiga. Happy 18 May Somaliland.
Hase yeeshee innagaa u soo gudbinayna.
Farxadda ku dabaaldega. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Caynaab iyo gruubkiisa, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Somalilanderka waa inay idinka muuqato muwaadinimada iyo calankeenna cid wal ee inagu cadowiba ka soo horjeedo ina kor u qaadaan. I think so inaynu farxadihii inay i yar inoo soo jiraan aynu farxadda u dabaaldegno. I think yar iyo weyn Somalilander qofkii ay dhiiggiisa ku jirtaa, I hope so inay farxad tahay maanta.
Waxaydun aragtaan caruurta, dhalinyarada iyo caruurta yaryar ee la keenay goobta ayaa iyaguna waxa ay ku ciyaarayaan oo ku farxayaan manasadii weyneyd ee loogu talagalay in laga khudbadeeyo, iyadoo halkaasi ay dhalinyarada yaryar loo fasaxay caruurta lagu gurayo. Runtii waxay ahayd maalin aan mid yar iyo mid weyn loo kala hadhin farxadda. Waxaa stageka fuulay caruurtii yaryareyd ee goobta ku sugnayd si ay ula ciidaan, ula farxaan dadkooda iyo waalidiintooda. Maanta runtii qofkii ka maqnaa ayuunbaa ka maqnaaye, qofkii joogay wuu garanayaa sida ay xafladani ahayd. Waxay ahayd xaflad runtii qiiro badan xambaarsan. Waxay ahayd xaflad ay isugu yimaadeen guud ahaanba Somalilanderka iyo dadka Somaliland jeceli. Hase yeeshee dad badan oo nasiibkoodu aanu siinayaa jiray. TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kamaradiisa waxa ay afarta koore kaga qabanayaan xafladda tan. Waxa aanay ka howlgaleen sidii ay ugu soo gudbin lahaayeen dadkooda ku sugan dalalka kale iyo gobollada kale iyo dalkii hooyooyintaba, si ay ugu gudbiyaan sawirro qiimo badan. Mar walba waxaanu hambalyeynaynaa dhalinyarada UK Somaliland Alliance ee soo abaabushay xafladda tan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa aydun aragtaan aabbayaasha iyo waalidiinta caruurta xambaarsan ee keenay.
Allahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waa farxaddayda lama soo koobi karo. Waa 18 May, waa maalin qiimo iyo qaayale oo Somaliland u qiimo badan. Waa maalin aad u farxad badan. Waa maalintii calanka Jamhuuriyadda Somaliland aan dib ula soo noqonnay. Micnaheedu ma aha noqod inaanu hellay ma aha, waa maalintii dib loola soo noqday xorriyaddii luntay 1960kii. Waa maalin qiimo badan. Waa maalin aanu doonayna inaanu Somaliland meel wanaagsan oo aad u qurux badan ay noqoto. Waa maalin aan ictiraafka Somaliland ku muujinayno in ay Somaliland mid ahaato oo ay taagnaato. Waa maalin farxadeed. Waa maalin aan cidna lahayn, cid gaarina lahayn, xisbi gaarina lahayn, ee ay wada leeyihiin dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaana leeyahay happy 18 May Somaliland dhammaanteed. Happy 18 May, happy 18 May. Aad baanaan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Happy 18 May.
Hey, hey.